Najiib Balala waxa uu dhashay sanadkii 1967-kii. Waxa uu ka dhashay qoys Caraba oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Yemen. Waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba waxa uu ku qaatay degmada Kakamega. Maamulka iyo hogaaminta ayuu ka bartay jaamacadda University of Toronto ee dalka Canada. Waxa kale oo uu wax ka bartay jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Sanadkii 1999-kii waxaa loo doortay duqa magaalada xeebta ee Mombasa. Doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacday bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ayaa waxaa loo doortay mudane ka tirsan baarlamaanka. Sanadkii 2003-dii madaxweyne Mwai Kibaki ayaa waxa uu magacaabay wasiirkiisa jinsiga, ciyaaraha iyo dhaqanka. Sanadkii 2005-tii bilo yaroo kooban waxa uu ahaa wasiirka hiddaha. Doorashadii guud ee dhacday sanadkii 2007-dii waxaa mar kale loo doortay xildhibaan baarlamaan. Sanadkii 2008-dii ayaa madaxweyne Kibaki waxa uu magacaabay wasiirka dalxiiska, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2012-kii. Sanadkii 2012-kii waxa uu aasaasay xisbi la yidhaahdo Republican Congress Party oo markii dambe ku biiray dalladii Jubilee ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay isaga sharaxeen Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo ku guulaystay doorashooyinkii dhacay sannadihii 2013-kii iyo 17-kii. Najiib Balala sanadkii 2013-kii waxa uu noqday wasiirka macdanta, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2015-kii. Intii xilka uu hayay waxaa lagu eedeeyey inuu lacag laaluush ahayd oo dhammayd $1 milyan uu weydiistay shirkad loo cusboonaysiinayay shatigeeda oo macdan qodista qaabilsan. Isla sanadkaasi 2015-kii ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu magacaabay wasiirka dalxiiska, waxaana jagadaasi uu hayay ilaa sanadkii 2022-kii. Siyaasigani muslimka ee ka soo jeeda magaalada Mombasa ayaa dadka dhaliila waxay ku eedeeyaan inaanu weligii raadsan xil dhaafsan jago wasiirnimo oo aanu hawaysan mansabyada saraba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.